Waayahay, gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaa saxaafadda Maraykanka, telefishinada iyo jaraa'idada intaba, iyo sidoo kale kuwa caalamka oo BBC da iyo Aljazeera ay ka mid yihiin, gabadhii Soomaaliyeed Ilhaan Cumar mar kale ayay hadal hayaan. Hadalhayntan soo korortay ee xooliga ku socoto maxay la xiriirtaa? Dabcan waxay la xiriirtaa lacag. Ninka Trump ahaana guuldaradii Iiraan iyo madax xanuunka Iiraan awgiis, dabcan waxaa hubaal ah in uu gabadha ku qars bixi doono iyada iyo mar alaali markuu ayada soo sheegaba Soomaaliya soo sheegaa. Taas bal markay soo ifbaxdo waan arki doonaa, laakiin kiiska gabadhan si aa u fahantaan, gabadha Ilhaan Cumar wuxuu la xiriiraa ayada. Horta waa gabar ka tirsan aqalka, sida ogtiin, Koongareeska Maraykanka. Sanadkii, sheekadan waa baby steps ya, si fudud idinku sharxaya gabadha Ilhaan Cumar wax lagu haysto. Sanadkii gabadhan mushaar ahaan dowladda Maraykanka waxay u siisaa, waxay qaadataa Ilhaan Cumar $174,000 waa sanadkii. Xisaab dejin haddaa samaysid, bishii waa 14,500 waay, soo maaha? Waa bishii intaasay qaadataa. Sanadkii waa 174,000. Waayahay, iyada shaqadeeda taas ah, siyaasaddaas iyo waxaas iskaga mashquulsan tahay. Gabadhii nin bay isguursadeen, ninkaa caddaanka idin hortaagan. Ninkaas caddaanka ay gabadha isguursadeen, asagana laba kambani ayuu maamulaa ama uu gacanta ku hayaa. Mid waa kambani qamri ah, Est Crew LLC ayaa loo yaqaanaa. Kambanigaas wuxuu soo saaraa qamriga noocyo kala duwan, toos uma gudagelayno dabcan. Sidoo kale ninkaa odaygaa wuxuu asagana leeyahay kambani kale ee loo yaqaano Rose Lake Capital. Halkaa markay joogto marka, Ilhaan shaqadeeda siyaasadda ay tahay, ninkaa odaygaa ay isguursadeen xoogaa gacanyaru u yahay, meel kasta la marmaro aragtaan, asagana uu kambaniyo gooni u leeyahay. Waxaa marka la sameeyey baaris. Baarista waxaa lagu sameeyey kambaniyada labada ah, midka qamriga iyo midka kale ee investmentiga ah oo ninkan uu maamulo. Wixii waa laga heli waayey wax sax ah. Ayadoo tii ay jirto ayaa waxaa la leeyahay sanadkii hore, maadaama ay isguursadeen oo isqabaan oo isku dhex u dhaxdo wiilkaas labadooda, marka waa in canshuur celinta sanad walbo qof walba Maraykan ku nool ama xitaa dibadda ku nool ku noolaaw basaboor Maraykan wato, waxaa qasab ah in dowladda aa ogeysiisid lacagta ku soo gashay iyo inta meel kuu taalo iyo inta guryo aa leedahay, inta baawur aa leedahay iyo kambaniya haddaa leedahay, inta qarash kusoo galay. Intaas markay joogto ay la fahanteen, Ilhaan iyo wiilkan waxay sameeyeen, waxay dowladda u sheegeen, waa dowladda Maraykanka federaalka ee, in lacagta soo gashay sanadkii 2024-ta ilaa xitaa 2025-ta kambaniyada keliya, marka ma aha ayada shaqadeeda iyo siyaasaddii ma aha, kambaniyada keliya in lacag u dhexeyso 6 milyan ilaa 30 milyan laga qabtay. 6 milyan ilaa 30 milyan lacagtiyaa marka saxaafaddiyaa daba dhigatay iyo kuwo Trump uu wato. Gabadhii baarisaa la sameeyey. Baaris marka la sameeyey, waxaaba la soo ogaaday kambaniyadu ay sheeganayaan intaasoo milyan ay soo xareesay in aysan waxba ka jirin. Gabadhii marka tooshaa laga daba qaatay bilihii lasoo dhaafay. Markay ogaatay in qaladaad uu jiro, gabadhii waxay dib ugu laabatay qofka accountantiga oo ah ee xisaabiyaha u ah. Xisaabtii marka la isku dardaray, lacagtii 60 milyan ilaa 30-ka milyan waaba ka kacba, oo si qalad ah ay Ilhaan iyo odageeda lacagtaas ugu sheegeen dowladda. Wixii hadda Ilhaan marka waxay leedahay lacagtana soo gasho ama kambaniyada soo gasho kama badno 18,000, haddii kor loo boodo waa $90,000 waay. Lacag aad u yar waay. Halkaa markay joogto marka milyanaadka laga hadlayay, gabadha ay tiri aniga milyaneer ma ihi, lacagta na soo gasho aniga ninka odagaa isguursanay waa intaan aad u yar waaye. Xitaa Ilhaan waxay tiri ilaa hadda iskuulka jaamacadda aa dhameeyey lacagteeda la igu leeyahay. Lacagta jaamacadda ee dhamaysay gabadha masterka ilaa hadda lacag cadadkeeda uu kor u dhaafayo $50,000 ayaa Ilhaan lagu leeyahay, ayada afkeeda nooga sheegtay. Meeshaa markay marayso ayay dhibaatada imaata marka, maxaa yeelay qof siyaasi ah oo dowladda ku jiro inuu ka been sheego ama qaladaad saas u waaweyn oo kale uu ku sameeyo lacag xirka ama wax loo yaqaano tax returnka, aad iyo aad ayay usoo jiidanaysaa attentionka dhammaan dadka waxbaaro, saxaafadii ay ka mid yihiin. Marka buuqa halkaasuu ka dhashay. Waxyar idin fasaxo saxaafadda.
Minneapolis laftarkeeda oo gabadha arrimaheeda wax yar ka soo qaadatay.
Ilhan Omar's finances and multi-million dollar jump in wealth based on her previous financial disclosures have come under scrutiny by the Trump administration.
Now, in recently
Waaya, waxaan rabaa inaan muuqaal yar kale idinku daro. Marka muuqaalkan hadda idiin soo wado, Ilhaan gabar weriye ah aa ceersanayso, Ilhaana la bursanaa ilaa Ilhaan ay qolkeeda ka tegayso. Marka gabadha Ilhaan ay ku celcelinaysaa su-aasha, waxay leedahay: "Kaalay, arrinkan lacagta kiiska maxaa ka leedahay, Ilhaaney?" Iyo Ilhaan oo shaatigii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay gashatay, sanka taagtay oo tiri: "Waxba kuuma sheegaya baastaridii meesha ka tagtay.
The last time I spoke to you, you said that I was stupid for asking you about your financial disclosure, but there's some discrepancies on there. Would you like to explain them? How did you make such a big mistake on
I still do think you're stupid for asking me anything.
I am?
Yes.
Well, what about the American people who are wondering how you made such a big mistake?
I have explained to the American people.
What's the explanation?
I have given them the explanation.
Do you want to tell our viewers? Because they're
I don't want to.
Waaya, halkaa markay maraysa marka waa isweydiinaysaa maxaa xigo, gabadha ma baxaray ku jirtaa? Waa laba midood. Haddii hadda baaris oo ku socoto Ilhaan, sidaa ogtihiin, haddii marka baarisan lagu soo gebagabeeyo in Ilhaan iyo odageeda ay ogaayeen oo ay ka been sheegeen lacag xirka milyanaadka ahayd ay ka been sheegeen, taas waa federal crime, waa dembi oo gabadha ruqsad looga ruqsayn karo kursiga ay ku fadhiso, xitaa la maxkamadeyn karo, lana xiri karo. Waa haddee taas ay dhacdo. Dabcan inay dhici doonto waqtigaa noo sheegayo. Haddii mistake uu ahaa, gabadha waxaas shaqo aysan ku lahayn, odageeda uu waxaasoo dhan ka dambeeyey, odageeda ayaa baxarka gelaya. Marka sheekada hadda meeshaas ayay taagan tahay. Dabcan waa meel aad u xun waay markaa fiirisid, laakiin wixii soo kordho isbuucyada bilaha soo socdo dabcan waa arki doonaa.